Dagaalka Ceerigaabo cid kale kama iman, xaafada hoosaa ku dagaalamaya. Marka xaqiiq laga hadlo, annagana lambar one ka ahaynoo ku khasbanay maatada meesha lagu dhex dilayo. Waxaa laga yaabaa Darwiish Gaaraley dadka lagu dhex dilay magaaladana ogeyn way dhici karta, waayo hadalkaad ku hadlaysid hadal xaqiiqda ku salaysan maaha. Waxaa raalli ku ahaydeen in lagu dhex dilo 11 jirka. Waxaa xaqiiq ku ahaydeen oo siyaasad idinku jirtay in lagu dilo waxgaradka, ganacsatada, hooyada, ilmaha iyo dumarka Cerigaabo ray. Wax caqliga dhubaataa weeye. Siyaasad baa laga wata, waxaa siyaasad la yiraahdo ma jirto. Cerigaabo ahli baa ka socday, ciyaal baa lagu dhex dilaya maato. Fiidiyoyadoodii Facebook idiin soo dhiganaa, soo daawada. Inaad dalmariyo yarka bidres 11 jirka iskool ka soo baxay, soo daawada. Qofkii taa habi ku ahaa dowladda laga soo horjeeday, dowladda lagu burburinayay, dowladda waxaa Firdhiya waxyaabaha uu ku dhaqmayey haddaanu ka hadallo oo lagu kala tegaya oo aanu iska indhatarnayo, iska aamusnayo, nidhaana madaxweynaha lagu dulqaato, ololihiisa lagu taageerayey ee xaqiiqada laga lexleexan. Puntlandna iyo Danina waa in la kala gartaa. Puntland iyo Deni anigu miduma aqaanay. Deni halkaasu taaganya waa maafiya de, aad aragtaa su u dhaqmayo, dadkiisu uu maamuli kari lahayo iyo guddigiisii iyo baarlamaankiisii. Macdalla macdalla inuu meelo kale soo fargashada. Marka innaga oo khalada gallay inaynu xagxagana, haddana Puntland oo dhan oo Sheekh iyo Shariif leh ayaan daraa u arkaa. Cerigaaba ninka ku faraxsanaa in ganacsatada lagu dhex dilo, in lagu dhex laayo, in ciidanka lagu dhex dilo, in raggii joogay lagu dhex dilo, haba ku ahaya daawanaya maanta ku haya siyaasadda ku jirta, dadka unbay kala fogeynaysaa, waxba soo kordhi mayso. Waayo qof ku faraxsan weeye cadow ah oo habi ku ah oo Dhulbahantaa oo wallahaya. Waayo waa waxa la gaday weeye, waa wax la gadayey.
Oo waxaad leedahay Jiirow, Ceergaabo systemka Firdhiyo hogaamiyo wax jadwal siyaasadeed kama lahaynba, dadku iyagaa isdifaacay deegaanka.
Waxaa dhacday UK waa ogeyd dadkii lagu dhex dilay magaalada.
Waa ogaha.
Dadka ciidankii Gooja Cadda kusoo jabay iyo ciidankii jabiyey markii gudahaas kugu galeen, dilku ugu horreeyey Salmaan Aadan Cabdimadoobe ahaa. Salmaan markii laga yimaado, waxaa lagu dilay ina Dalmar oo yar bay daraysa. Waxaa lagu dilay ganacsato, waxaa lagu dilay dumar iyo haween iyo ciyaal, intaba indhaha laga fiirsanayay. Maamulkeenu jaho iyo kumeelgaadhkeenu xataa kama lahayn awoodooda iyadoo wadata.
Waxba ugama qorshaysnayn baad leedahay.
Haa, ciidanka waxaa lagu hayay.
Mayda hadda Jiro garaad baa inaga taas inaga badayso wax dhexdeena loo kala he. Hadda waxaynu ka hadlaynaa topigan iyo guddigan iyo heshiiskan iyo sida xitaa inaynu ka hadalnaa fiican.
Inaad yaro mudi yaragal toobigu khuseeya, mudi yaragal toobigu khuseeya, ilaa waxaan ka hadlayna waa isla toobigii. Marka odayga adeer Salmaan Aadan Cabdimadoobe, kolley horta caasho badan baa ka imanaysa xaqiiqa marka laga hadlo UK oo ah.
Arrintan Ceergaabo Firdhiya aad buu ugu fashilmay, anigu waan aaminsanahay.
Ama de in la iska indhatiraa la diidaya, waxaa loo saarayaa Cerigaaba. Waxaa la doonaya in la fasiro.
Anigu xataa aragti ahaan Firdhiya nin siyaasadda hadda loo dhiibay kasoo bixi kara ma aaminsanay, laakiin idinku dee waa iska taageeri karta, laakiin aragtida siyaasadeed iyo siday wax u wajahan yihiin iyo bariga dhexe iyo nin kartidaa lehoo siyaasaddan ka bixi kara uma eka, uma diyaarsanaba xitaa. Iska daa ekaane bariga dhexe inuu ka bixi kara xitaa waa diyaarsanaa, maba hayo jadwal siyaasadeed.
Maya. Xataa UK firi, xataa UK markaad dhinac ka eegtid, xataa dagaalka yaa bilaabay Cerigaaba, yaa dagaalka fuliyey, yaa ahliga ka sameynayey, yaa wax ku dilayey, yaa iyadoo la hubaysan yahay lolahaa hebel ma geli kartid, yaa dadka u diidanaa dee maamulkiisa tukanaysa. Marka adeer Salmaan wuxuu ka dambeeyey ganacsatadii lambar one ka ahayd, lambar one. Waxaa qaylinaya Axmed Gaab oo ah taliya gobolka Sanaag ama ninkii jabaahiirta gobolka Sanaag baa soo qaylinaya oo yiri xukun military waan diyaar laa, Firdhiyo layska qabtaa, dibadda layska dhigaa. Ay waxa uu wado ma shaqaynayso, wax badanna way soo socdaan, indho badan oo waxaan u jeedaa maanta aan waxba arkayn.
Hadda wixii laga tag Jirow, ninkii waa la doortay, jadwalka Ceergaabo uga yaalla weli lama ogaan dowladda cusub. Nabadgelyo hadda sidaad u aragtaa go'aankan?
Wallaahi dee kolley waan soo dhaweynaynaa in la magacaabo. Mar aniga waxaa laygu leeyahay marka cid la hadlay guddigan, waxaa kolley Nimankan wada hadalna diyaaru maaha, in meel lagu kala baxna diyaaru maaha, in meel lagu kala baxalkeena diyaaru maaha. Guddigan keliya in la tuso adduun beesha caalamka in guddi la magacaabay, weliba ragga aqoonyahanka waxa loo magacaabay waxa ugu badan inay arkaan oo la yirahdo hebel iyo hebel baa la magacaabay oo korka sawir lagu wada galo, ma garata? Maxaabiis iyo meel lagu wada fadhiisanaya iyo nimankan xaqiiqada dhabtaa markay dadkooda u sheegaan oo ay runta ku dhaqaan baa la wada fadhiisan karaa. Laakiin dad realitiga ku nool maaha. Colaadna weli waxba kamay arag, xabad colaada iyo dagaal weli ma arag, waayo waa dad aaminsan dadka deegaankan iyo dhulkan inay iyagu leeyihiin. Dad realitiga ku nool oo maanta reality loogu hortegi karaya maaha xaqiiq marka UK laga hadlo. Marka kolley dowladda federaalkana howl bay ka wadataa in korka sawir laga wada galo, adduunkana laga gado, la yirahdo waa ku ah dadka colaadda hurinaya inay iyaga yihiin. Jabuuti baana laga diyaariyay waxan, Jabuuti baana la tegayaa. Haddana mar dhowta odayaal baa hadlayay, runtu dawo weeye bay lahaayeen, in la bahalkeeyo runtu, in afka run lagu dhaqo dawo weeye, waxbay kaabtaa. Waa in adigu arrimahaasi ka hadlaya nabadda ah. Marka koley dee kii ima waaye iyo kii kaleba waa la arkayaa, waa la iskugu imanayaa meeshaana, waa la tegayaa, waana la cadaynaya fikirka ay ka qabaan. Laakiin waa in fikir uu meel uga yaallaa iyo war cad oo ay kaga midaysan yihiin dee wax dadku wada ogol yihiin. Laakiin wax khilaaf inaga dhexdeena lagu keenaa cidima rabto. Inagu nabadna ma diidanin, in la wada hadlana ma diidanin, in la wada fadhiisto ma diidanin, in dadku si ku wada noolaadaan ehelnimada wili abtigiisa ma diidanin. Laakiin dadku intaa midna arki maayaan, dadku intaa midna uma jeedaan. Marka kole guddiga wax loo magacaabay, bal annaga inaan isbar yeelno horta, annagu inaanu nahay dad doonaya wanaag. Marka wadi ka baxa, way salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Jir wuxuu yidhi inaan isbar yeelno. Jiro labadii sano ee ugu dambeeyey dee dowladda Firdhiye waxay lahayd nabad. Qolyaha nabadda diidani dee qoladan kale ay ahaayeen. Isbedel doon baanu raadinaynaa, isbedel baa la raadinaya, isbedelkii wuu yimid. Haddana maanta wasiirkoodu waa hadlay oo wuxuu yidhi nabadda waa laga shaqaynayaa, maxaabiistana waa laga shaqaynayaa, waana soo dhawaanaynaa. Mandaqadan in nabad loo helana waa important. Cid cid dul saaran ma jirto. Waqooyi galbeed iyo waqooyi bari waa khasab inay soo fariistaan. Waxay isaga xiran dana fara badan, waxay isaga xiran maxaabiis, waxay isaga xiran wadooyin. Waa iska jiraan bini'aadan nabadda diidan, laakiin nabaddu dee bini'aadankaa ku nool oo dariskaa ku nool oo duurkaa ku nool. Marka in layshor fariisto, iyaguna ka hadlaan, annaguna aan ka hadalno, miiska wada hadal kale la yimaado de waa muhiim. Idinkuna aad soo dabacdaan, iyaguna soo dabcaan, miiska wada hadalka la yimaado, qofba qofka kala aqbalo. Waxaa hadlay guddoomiyihina baarlamaanka, wuxuu yidhi waqooyi bari Cira wuu aaminsan yahay, aniga iyaguna waa wada hadalnay, laakiin dadkii shacabka loo diidayaa. Wuu qodbadeeyay, anaa wadaaraya, waa haya isagoo afkiisa kule, waa guddoomiyaha baarlamaanka waqooyi bari, afkiisu ka leeyahay Cira wuu aqbalsan yahay buu yidhi waqooyi bari, laakiin waxna waa isku ognaa, laakiin dadka iyo shacabka loo diidayaa inay banaanka lasoo dhigo. Marka ma qolyahan baad moodaa Ciro iyo shacabkiisa inay wax kala qarinayaan, siday haddee u egtahay baashu, saas bay aniga ila egtahay. Ciro iyo shacabka uu xukumabaa wax kala qarsanaya. Laakiin wasiirkuna maanta waa hadlay, hadallo badan uu ka gaabsaday. Wuxuu yidhi nabadda in laga shaqeeyo waa muhiim, in la ishor fadhiistana waa muhiim.
Waan sii degayaa UK horta.
Nin weyna sii daawo.
Adeer, inaad horta waa mahadsan tahay. Horta guddigan la magacaabay waa toddoba xubnood. Toddobada xubnoodna Dadka horta iyaga kaadi dadka reer waqooyi bari bay matalaan.
Niman macquula la magacaabay.
Cid jilib gooniya matashaa haba yaraatee ma jirto. Hadduu Naaliye Axmed yahay iyo hadduu Caligari yahay iyo hadduu Warsangeli yahayba meesha macnihii Naaliye Axmed looma geeyo.
Hooyadiin iyo fadhigaba wase horgallo horgalla dhaleen.
Muurgal inaadeer, muurgal.
Murgalniyo.
Qofka qiiroonaya inaadeer, qiirada dhiban kaa dhegeysanayna muu nooga.
Marka Salebaan Cali Madoobana Naaliye Axmed meesha ku matali maaye, waqooyi barinimuu ku matalaya, madaxweynahana soo magacaabay. Sideedana marka wax la magacaabo dadka qaarna waa diidaan, waa mucaaradaan.
Maya, laba maamul baa wax magacaabay, waxa la qabiil la yidhahdo meesha Somaliland iyo waqooyi bari baa wada hadlaya soo
Dadka qaarna waa mucaaradaan, qaarna waa diidaan, qaarna waa diidaan. Majority-gan baa guddigan madaxweynaha soo magacaabay. Ummadda reer waqooyi barina way soo dhaweysay. Hay'adaha ku khuseeyaana inay ansixiyaan baa la rajeynaya. Waa guddi nabadeed weeye nabadeyntan.
Soo dastuurka looma coskan guddidan?
Ha, waana guddi nabadeed oo nabadeynta keliya ma aha Somaliland iyo Iidoor waxa naga dhexeeye, meel kastoo khilaaf ah bay xalinayaan, oo gudaheena ha noqoto, meel kasta ha noqoto, waa guddi nabadeed oo rabaa inay macnihii Inadeer, wuxuu ka furmayaa wejiga koowaad wuxuu ka furmayaa ama Ethiopia ama Djibouti.
Xagee buu ka furmayaa wada hadalku?
Runtiina yacni waxaa la yidhi nin daan maqan ka dayriyey mawliya Allah. Guddi hadda la magacaabay aan weli shaqo bilaabin, ciddii hadda ka dayrisa ama dhaliishaa waa un cid ujeedo kale la weeye. Laakiin muhiimaddu waxa weeye marka ay wax qabtaan ee wax soo bandhigaan ee wax ay laismari waayo ama wax aanay noo cuntumin ay noo keenaan, in la dhaliilo oo la cambaareeyo xaq bay u leeyihin.
Exactly.
Laakiin qofkii aan weliba la hubin oo aan weli wada hadal furin, haddii macnihii markiiba dadka jambalka ah ee cadowga waqooyi bari ku ah inaynu macnihii waxyaalaha ay ku hadleen inaguna aynu bumburinaa sax maaha. Midda kale waxaan kuu sheegayaa UK inagu Firdhiye waa madaxweynaheeni, Ilaahay baa dee meesha u dooray, xil baana ka saaran maamulka waqooyi bari ka gees ka gees, isagaa xilku ka saaran yahay.
Nin jecel iyo nin neceb baa annaga madaxweynaha yagu
Absolute, ha, isagana xil baa ka saaran. Ceergaaba isaga u taallaa, Jiyele isaga u taallaa, Buuhoodle isaga u taallaa, Shangeed isaga u taallaa, Lascaanood isaga u taallaa. Welina dowladdiisii lama ansixin oo waa sugaynaa oo xilli macnihii hadda aan dhaliilno. Waxyaabaha ugu horreeya ee lagu qiimeynayana ka mid tahay magaalada Ceerigaabo iyo sida uu u wajahmayo u waxayso marka u maaray.
u maareeyo.
Waxyaalaha ugu horreeya wey, qodobka ugu horreeya laga sugay wey. Laakiin horta golaha wasiirada ha la ansixiyo, xafiisyada ha la wareegaan, 3 bilood ama 90 maalmood ama 100 maalmoodna aan sugno oo aan eegno. Guddiganna inadeeray waxay ila tahay guddigan shaqadoodii waa la magacaabay. Waxaan u maleynayaa baarlamaankuna inuu ansixin doono.
Maya, guddida waa soo dhaweynaynaa, nimanka waa niman aqoon-yahan.
Muhiimadduna waxa weeye qofku guddi qof kasta oo la magacaabo, ninka hadda wasiirka laga dhigay iyo ninka madaxweynaha ahi, marka maalinta xilka loo dhiibo wuxuu matelayaa maamulka waqooyi bari uu matelayaa, qabiil wuu ka tegey. Marka waxaana qabiil laguma soo xulina, un aqoon iyo karti iyo qadiyadan muxuu ka aaminsan yahay baa lagu soo xulay. Waqooyi bari oo dhan baa toddoba xubnood laga soo xulay. Warsangeli baa ku jira, Faqishini baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Gabooyaa ku jira. Marka aan soo dhaweyno oo aanu eegno waxay qabtaan marka ugu horeysa, markaa kadibna wixii aynu la yimaadno.
Waayahay, waa soo koobsadaa.
Waa mahadsantahay madaxweyne, waa kula qabaa fikradda.
Soo dhigay.
Soo dhawo.
Si fiican bay dooda u socotaa. UK, adiga iyo asxaabtada waa ku salaamaya. Laba qodob baan rabaa inaan ka idhaahdo, waana soo koobaya guddida. Horta dadku inay kala aragti duwanaadaan waa sunnaha dowladnimada. Shay haddii aad yimaadaan in lagu kala aragti duwanaa, laakiinse anigu waxaan ka hadlayaa qodobo dastuuri ah iyo low waxaanay muwaafaqsan yihiin mise ma waafaqsana. Intaanan taa u gudagelin, horta Somaliland waxay iyadu saddex ajende bay dabacday inay maxaabiistaas ay siidooyintooda ku gasho. Saddexdu saddex tallaabay qaaday. Saddexda tallaabo waxay ahayd, saddexda tallaabo waxaad moodaa inay isku ilaalinayso, ay leedahay weli deegaanadiina anay iga tirsan yihiin. Tallaabadii koowaad waxay ahayd isimada Garaad Kulmiya uu hogaamiyo ee fadhigoodu yahay Jigjiga ee maamulka deegaanka Soomaalida ayay waxay soo fureen fariin ah. Waa isku dayga hore waxay soo fureen, waatay wada hadalka ina dhexdhexaadinayeen. Waxay soo fureen inay maxaabiista ay la kala wareegaan isimada dhaqanka oo garaadka guud iyo suldaanka guud.